Dunida aynu ku noolnahay waxaa si weyn nolosheeda u saameynaya isticmaalka tiknolojiyadda, gaar ahaan isticmaalka moobilada. Daraasad caalamiya oo la sameeyey ee lagu ogaaday inay kor u kac weyn samaynayso tirada dadka isticmaala taleefanada gacanta. Daraasadan ayaa sheegtay in marka la gaaro sanadka 2020-ka tirada dadka isticmaasha taleefanada gacanta lagu qaato ay gaari doonto 4.78 bilyan, taasi oo ka dhigan dadka dunida ku nool qayb ka mida inay isticmaalaan taleefanada. Haddaba dalka Itoobiya oo ka mida dunida saddexaad ayaa tobannaankii sano ee tegey si weyn waxaa looga isticmaalayey taleefanada gacanta, inkastoo dalku ka mid yahay wadamada ugu liita Geeska Afrika dhanka furfurnaanta isgaarsiinta, islamar ahaantaana dalkani lagu tilmaamo mid ganacsigiisu uu yahay monoboly, ayaa arrintaas waxay caqabad weyn ku noqotay bulshada guud ahaanba dalka, gaar ahaanna waxa ay si gaara u saamaysay bulshada deegaanka Soomaalida oo ka mida deegaanada lagu tiriyo kuwa dib u dhacay. Qiyaastii dadka ku nool deegaanka Soomaalida ayaa waxaa mararka qaarkood la sheegaa inay ka badan tahay 10 milyan oo qof, waxaana wakhtigan xogaha ka soo baxaya wakaaladda isgaarsiinta ee dhanka taleefanadu ay sheegtay in qiyaastii 640,000 oo dadii ay isticmaalaan taleefanada gacanta oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo xataa taleefanada ay qaateen ilaa iyo iminka aysan helin adeeg fiican oo ay ku qancaan. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga cabanaya adeeg xumada ka jirta dhanka taleefanada. Si aan arrintaasi wax uga ogaano ayaa waxaanu booqannay xarunta keliya ee guud ahaanba 10-ka milyan ee deegaanka Soomaalida u adeegtay ee wakaaladda taleefanadu ay ku leedahay magaalada Jijiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo aroor walba boqolaal shacab ay hortaagan yihiin.
Dadkan aad aragtaan ama halkan aan ku sugannahay waa xarunta teleega ama xarunta telefoonada ee deegaanka Soomaalida. Dadkan halkan fadhiya oo ay qaarkood yimaadeen 7dii subaxnimo ee saaka, waxa ay halkan u fadhiyaan ma aha adeeg caafimaad oo ay noloshooda u baahan yihiin, ma aha adeeg biyo oo ay noloshoodu ayna ka maarmayn, laakiin saacaddaha 7dii subaxnimo ilaa iyo iminka oo ay 11kii duhurnimo tahay, waxa ay dadkani halkan u fadhiyaan waa wax aad u dhib yar oo ayna ahayn inay saacaddaas oo dhan ay ku lumiyaan, xaqna ay u leeyihiin inay si degdeg u helaan. Haddii aynu eegno dadkani sababta u yimaadeen waa keliya inay helaan adeega teeleega ama inay soo saartaan simikaar ama loo furo, balse inay simikaar soo saartaan ama loo furo oo ay halkan u yimaadeen waxa ay ku qaadanaysaa saacado aad u tiro badan. Qofku inuu simikaar helo waa wax aad u dhib yar marka la eego dunida casriga, balse marka ay taagan tahay halkani ama xarunta deegaanka Soomaalida inaad simikaar hesho waxa ay ka dhib badan tahay inaad caafimaad hesho iyo inaad biyo hesho. In ka badan 5 saacadood ayay dadkani u fadhiyaan halkan simikaar. Mararka qaarkood waxaa ka dhacda inay dib uga laabtaan goobtan iyagoon qaadan simikaar, arrintaasi oo dhibaato weyn ay ka sheeganayaan shacabku sida ay noo sheegeen.
Dadka ayaa ka daalay adeeg xumida goobtani ka jirta, si weynna u dhaliilay habacsanaanta iyo danayn la'aanta shaqo ee ka muuqata xaruntani teeleega.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Axmed Ismaaciil. Waxaan ku suganahay xarunta Telega ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka mid ahay dadkii saaka subaxdii u yimitay inay surface ka qaataan meeshan. Waxaan imiday 8dii subaxnimo. Hadda waa laba iyo waa laba waa 11:20. Ilaa iminka waxaan u joogay inaan simikaadh iga lumay aan soo furto. Marka wakhti badan bay nagu qaadatay inaan simikaadhka ilaa iminkana ma helin, ee weli sidii baan u fadhiyaa. Mustawaqadii wixii 2010 kaa mooyaane wax kale simikaadhka kuma furina bay leeyihin. Marka dadkan mustawaqooyinka ma iyagaa soo iibsaday? Wax dawladdu bixisa mayna ahayn. Midda kale, hal telefoon keliyaad ama laba telefoon baad furi kartaa baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan adduunweynaha waxaa ka jira kastamarka waa la soo jiitaa, oo waxa weeyaan simikaarkaaba bilaash lagugu siinayaa si aad shirkadda ka mid ugu noqoto. Laakiin halkan waxa weeyaan waxaad mooddaa inayna lacagtii u baahnayn.
Xasan Maxamed Cumar oo ku nool maamulka magaalada Shiga. Saddex caqabadood baa jira. Kow, aqoonsiga waxay ku dhahayaan 2009-ka laguma shaqaynayo. Sharciguna wuxuu yahay labada 5 sano ku dhaca aqoonsiga dadku ee qabalaha laga qaato. 2009-ka, 10-ka iyo hadda 11-ka ku shaqaynayaan. Ta labaad, dhibka meesha ka jira waxay waa hal branch deegaanka oo dhan iyo ummaddii oo dalka iyo dibaddaba ka imanaysa, hal branch baa loogu shaqeeyaa. Hadda kan ana shala baan qaatay, kan shala baan qaatay, 3 shay u qaatay, hal simin kaaran aan qaato, kan shala baan qaatay, haddana iima shaqaynayo. Markaan weydiiyana waxay guri waa system jira, systemkiina ma garanayo. Marka meel looga dacwoodo ma jirto. Dadkan caqabad aad u weyn baa haysata.
Maxamed Daahir Cige. Xagga waxaan u imid, waxaan ahay customer ka tirsan maxay ahaydey qaybtan. Marka waxaan haystaa maxay ahaydey DHL baalka modemka, kaasoo maxay ahayd aan doonaya wifi. Waxa igu wuu iga xumaaday. Waxa igu qaatay 4 usbuuc inaan ku soo noqnoqdo meeshan si aan 4 usbuuc, almost bill, oon maalin kasta imanayay si la iigu bedel maxay ahayd modemkii. 4taa usbuuc maalin kasta waxaa leeyahay Ma hayno, way imanaysaa, way timid, haddana laguma siinaayo. Marka waa dhibaato ka jirta maxay ahayd teeleega, sababtoo ah bedelaad keliya waxa weyn maxay ahayd oo la ii bedelaya modemka kuma qaadanayso like less than one hour. 4 isbuuc bay hadda igu haystaa.
Cabdirashiid Axmed Xaaji baa la idhahdaa. Daraa toole waxaan imiday 9-kii subaxnimo, 11-kii subaxnimo markay tahay khadkaa xuna iska socda baana lagu yidhi. Shalay toolaanu nimidna, haddana sidii oo kalea lagu yidhi. Saakana waxay ku leeyihin waa jimce, orda iska baxa. Maalin kasta markaanba jimco taagan ba anu hadda imiga 3 cishaan soo noqnoqday. Maalinkii saddexaadna wakaa waan baxayaa, mustaaqo cusubna waan haystaa, shuruudihii sharcigu u baanaa oo dhanna waan buuxiyey, haddana waxna la siinayaa ma jirto oo adeeg bixina. Markaan waxaan leeyahay adeeg bixinta waa ina si fiican dadka loo siiyo, sideedana loogu shaqeeyo si sharciya.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Waxaan deganahay xaafadda lixaad. Dhibaatada aan anugu teeleega ka arkay waxaa weeye, iminka siin baan mobilka isticmaalayayba habeen dhawood iga xidhmayba. Teeleegii markaan imid waxaa laigu yidhi shirkadda kaa xidhay, waa inaad lagu masgabo Addis Ababa loo diraa. Siin baad u imaani maanta, kan markuu arrinku dhaho ka kale ku dheganna wax kaluu kuu sheegi. Ku kalaa iminka iga qaado Addis Ababa markii la masgabo soo noqo toddobaadkii markaan soo noqdayna ku yar baa iga qaado ii furay, kuna Addis Ababa buu ii diray. Waxaa weeye mobile baad la imaan, ii fura baad dhihi, waxaa lagu dhihi baasaboor keen. Baasaboorkii markaad keen lagu dhaho, baasaboor fiisaysan weliba keen baa lagu dhihi. Qof kalaa imaan, bilaa baasaboor baan kusoo furtay buu ku dhihi. Dee cadaaladda dad annagu meel ay aadey ma garanayno. Teeliga xagga cadaaladda aad bay ugu liitaan.
Kasakoo cabashada shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee ka haysata adeeg xumida xaruntani ku taalla magaaladooda, waxaaba ka sii daran in dadka ku nool gobollada deegaanka Soomaalidu ay halkani u soo doontaan simikaarada iyo adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, islamar ahaantaana ay ku rafaadsan yihiin, taasoo ka dhigaysa timirtii horeba dabloowa. Waa kuwan qaar ka mida dadka ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobollada deegaanka, kharashna ku soo bixiyey si ay adeeg yar oo fudud ay u helaan, balse qaarkood toddobaadyo ku qaadatay, maadaama xaruntani keliya ay u shaqaynayso guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Safiya Maxamed Cabdi. Harta Sheekha. Waxaan iminaan sibikaar cusub furta, sibikaarada laga wada xaday. Sibikaarkii cusbaa waxay yidhaahdeen kii lasoo furay dib ugu noqo kii hore. Waan tegey, lama furayo. Xaggan aan imid ku cusub furo, mustawaqaaga ma shaqaynayo. Maxaa dhib markaa jirtaa? Mustawaqaa ma qaadan. Yoomkii kastaba mustawaqa cusub baa la goosanaya. Waa kan waxaan goostay iminka eeg taariikhdu waa 2009, taariikhdu iminka weye. Mustawaqa cusub la mugin oo kale ka dambe suga baa layidhi. Kii iminka maanta hore waxay nagu waa caado lagu furayaa, maanta waxayna noqda hal yoom. Iminka waxaan joognaa 3 cishaan kusoo noqnoqonana. Haa, waxaan ka codsanayaa dowladda inaysan laga daayo dadka saaka 8-dii, haa, ilaa 11-kii. Iminka waxay leeyihin ma shaqayna mustawaqaago.
Waxaa la dhahaa Cabdijibaar Cabdiraxmaan Maadi. Waxaan ka imiday degmada Fiiq, garaan gobolka Erer. Anugu waxaan u imiday simikaar baa iga xidhmay bishii saddexaad. Aniga waxaan intaasoo dhan u taaganaa simikaar baa waxaa 3 maalmood baan soo noqday. 3 maalmood masuuqaada ma shaqaynayso, waa dhacday, noqo, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma furo. Ku kaloo cusub baan horan lahaa ii fura, kiina ma furi kara igu dhehen. Marka baasaboor aan hadda jirin keen baasaboor, aan baasaboor kana baasaboor ee muwaadin waddanka u dhashay ba. Haa, kii dalka, kii Ethiopia keen baa lagu yidhi, baasaboor Ethiopiana. Marka mustawqadana iyo baasaboor aan ku oon anu aan hadda ka hor haystay oon qaatay oon ku qaadanayay simikaarada. Meelaha kale, baranjada kale ma jiraan, halkan ayaa la imanayaa.
Ama Axmed Huntolla Cali. Waxaan ka imiday magaalada Lafaciis.
Maxaad u timid?
Waxaan u imid inaan simikaar qaato.
Ilaa imisa cishaad joogtay?
Ilaa 8 cishaan joogay.
8 cisho oo simikaar dartiya?
Simikaar dartiya.
Waayahay.
8-da cisho waan imanayay. Maalin walba selfie gal baa lagu leeyahay, selfigaas wuu dheeraanayaa, waad ka baxaysaa.
Waqtigaa dhacaya.
Wakhtigaa dhacaya, gelinka dambaad ku soo noqonaysaa. Waa sidii oo kale, dad baa hore u imanaya, selfigii horta lasii buuxinaya. Waa arrin aad u adag oo shaqala'aan baan dareemaya, adeegii bulshadu inaanu jirin yaan dareemaya.
Dowladda maxaad fariinood dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadka meel walba qofka uu joogo, qof walba meesha uu joogo, xarunta ku taalla ha laga shaqaysiiyo.
Cabashooyinkan ay bulshada deegaanka Soomaalidu sheeganayso si xal loogu helo ayaa waxaan wax ka weydiinay kusiisimaha maarayaha guud ee wakaaladda taleefanada qaybteeda deegaanka, mudane Bafiqaadho Abay, waxaana isagoo ka jawaabaya cabashooyinka kala duwan ee shacabku ay sheeganayeen uu yidhi sida tan.
Region ኣችን region ከተቋቋመበት ጊዜ አንስቶ እንደሚታወቀው የኔትወርክ አገልግሎትን ከማስፋፋት አንስቶ ደንበኞችን አገልግሎት።
ለመስጠት።
Laga bilaabo ilaa iyo xilligii qaybtan isgaarsiinta la asaasay, waxaannu wadnay dadaallo aan ku ballaarinayno adeeg bixinta, islamarkaasna waxaan samaynay ilaa 8 dukaan ama shoob simkaardhiyada iyo kaararka kale lagu iibiyo. Ilaa xilli dhowna adeeg fiican ayay u wadeen bulshada. Markaannu eegna dhibaatooyinka dhinaca adeeg bixinta, dhibaatooyin waddankaoo dhan ka jiray iyo kuwo dhowaan deegaanka ka dhacayba, shaqaalahana dhibaatadii ayaa iyagana saamaysay. Marka waxaa dhacday in shaqaaluhu ay shaqo fiican u wadeen, waxaanuna isku daynay inuuna khadka teleefoonka iyo adeegyada aasaasiga ahi ayna joogsan. Laakiin maadaama ay shaqaaluhu joojiyeen, waxaa nagu dhacday in dukaamada ama xarumaha adeeg bixintu ay si joogtaa adeeg u bixinta laga waayo, oo xitaa meelo badan oo magaalada Jigjiga ka mid ah ay shaqaaluhu joojiyeen adeeg bixintii. Haddana si aan shaqada adeeg bixinta isgaarsiinta u soo celinaa ayaan wadnaa howlo aannu ku soo celinayno shaqaalihii deegaanka ka qaxay dhibaatadii dhacday darteed, iyadoo aannu soo celinay shaqaalihii magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo Dhagax Buur, islamarkaasna shaqadii ay dib u bilaabeen. Waxaannuna isku dayaynaa inaannu sii ballaarinno xarumaha adeeg bixinta teleefoonka.
Ayaa mas-uulkani waxa uu sheegay in 5 xarumo goobood oo cusub deegaanka laga furi doono, inkastoo aysan xal noqon karaynin marka aad eegto baahida shacabka deegaanka Soomaalida iyo shantan goobood ee ay furayaan. Dhibaatadan ayaa muddo badan soo jirtay, shacabka deegaankuna ay ka cabanayeen, balse dowlad deegaanka Soomaalida soo marta oo ilaa iyo hadda xallisay lama arag. Dowladda cusubna la eegi doonaaba waxa ay ka qabato dhibaatooyinka iyo cabashada shacabka ee khusaysa hay-adaha dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanka sida teeleega iyo qaybta isgaadhsiinta laydhka.